Warbixin ay baahiyeen warbaahinta Israa'iil ayaa ka digay in Masar ay ballaarinayso joogitaankeeda militari iyo midka amni ee Soomaaliya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Tallaabadan ayaa lagu sheegay mid jawaab toos u ah waxa ay xukuumadda Qaahira u aragto saameynta sii kordhaysa ee Israa'iil ay ku leedahay gobolka. Sida lagu sheegay warbixin uu baahiyey telefishinka ku hadla afka Cibraaniga ah ee Yuhuudda ee I24 News, Masar waxa ay sare u qaaday ku lug lahaanshaha arrimaha Soomaaliya kadib markii Israa'iil ay aqoonsatay maamulka gooni isutaagga ee Somaliland. Dhaqdhaqaaqan aqoonsiga ah waxaa la sheegay in hay-adaha amniga Masar ay u arkaan khatar toos ah oo ku wajahan xasiloonida gobolka iyo danaha istaraatiijiyadeed ee Masar. Ilo dhanka amniga ah oo Israa'iiliyiin ah laguna xusay warbixinta ayaa sheegay in Masar ay xoogga saarayso taageerada dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ujeeddada Masar ayaa lagu sheegay ilaalinta midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo ka hortagga cawaaqib xumo ka dhan ah amniga oo ka dhan ah dhaqdhaqaaqeeda iyo weliba guud ahaan Geeska Afrika iyo saameynta Israa'iil ay ku yeelan karto. Warbixinta waxaa inta ay ku dartay in saraakiisha Masar ay aaminsan yihiin in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu qayb ka yahay qorshe ballaaran oo Yuhuuddu ay ku doonayso in saldhig istaraatiijiyadeed uga samaysato agagaarka marinka Baabulmandab iyo Badda Cas, kuwaas oo ah goob halbowlo u ah amniga badaha ee Masar. Waxaa kaloo jirta cabsi ay Qaahiro qabto oo ah in Israa'iil ay sii xoojiso iskaashiga ay leedahay Itoobiya, xilli xiriirka Masar iyo Addis Ababa uu aada u sii xumaanayo sababo la xiriira biyo-xireenka ay Itoobiya hirgelisay kana hirgelisay webiga Niil. Kanaalka falanqeeya Israa'iil ee lagu magacaabo Edi Gohen ayaa Israa'iil waxa ay ku tilmaamtay awood weyn oo doonaysa in ay saameynteeda ku fidiso meel ka baxsan Bariga Dhexe ilaa gudaha Afrika si ay ugu dhowaato cadowgeeda gobolka, ayaa warbixinta lagu yiri. Warbixinta ayaa waxa ay xustay in Masar ay bilowday in ciidamo iyo la taliyayaal militari ay u dirto Soomaaliya horaantii 2024 kadib heshiis difaac oo dhex maray labada dal, waa Masar iyo Soomaaliya. Wixii intaasi ka dambeeyey, Qaahira waxay Muqdisho siisay taageero amni iyo mid saad ah, gaar ahaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Falanqeeyaal xagga amniga ah ee i24 News u waramay islamarkaana ay soo xiganayso ayaa tirada ciidamada Masar ee hadda ka howlgala Soomaaliya ku sheegtay dhowr kun, kuwaas oo ku jooga heshiiso laba geesood ah iyo qeyb ka mid ah howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika. Israa'iil ayaa sidoo kale u aragta aqoonsigii ay siisay Somaliland mid hoos usii dhacaya, islamarkaana inta badan dowladaha caalamka ihi ay ka soo horjeesteen, sidoo kalena ay ka niyad jabsan tahay tallaabooyinka ay qaadayaan dowladaha xiriirka la leh Soomaaliya ee looga soo horjeedo aqoonsigaasi.